Kulanti waxaana wanaagsan carruurey, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Sheeko Carruureed. Raadiyaha ayaa ka dhagaysataan, haddii idin dhaafana boggaanu ku leenahay YouTube ee Dhalaan Koriye ayaad mar kale ka dhagaysan kartaa carruurey. Sheekadana waxay carruurey ku saabsan tahay dacawo kibir badan, sidoo kalena istusnimo badnayd. Waxaa layidhi waxaa bari jirtay dacawo aad iyo aad carruuray u kibir badan, sidoo kalena islahan weyn oo aan wax ixtiraama u haynin xayawaankii kale ee carruuray duurka kula noolayd. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a ayay dacwadii nooca ahayd carruuray bannaanka u soo baxday. Waxay socotay oo ay socotay, markii ay keen dhexe marayso ayaa waxay carruuray la kulantay kooxo xayawaana ah oo duurka isaga ciyaaraya oo nool. Markii ay istiri la hadal ayaa mid waliba ka cararay, ilaa waa dacawadii kibirka iyo istusnimada badnayd ee aan nolosha xayawaanka kale ixtiraam u hayni. Way iska tagtay oo way lugaysay carruurey. Gurigeedii ayay dhigaysay laba shandadood ay sidatay. Muddo kadib ayay bannaanka u soo baxday oo waxa ay ka war heshay in gurigeeda dusheeda sare uu ku nool yahay shimbir weyn oo la jaarahi. Shimbirkii ayay u timi oo way salaantay, waxaana ay weydiisay bal inuu saaxiib la noqon karo, maadaama aysan haynin saaxiibbo kale, sidoo kalena ay asxaab u ahaan karaan sida xayawaan kaloo badan oo duurka ku nooliba ay saaxiibba u yihiin. Shimbirna waa uu ka yeelay isagoon rabin inuu ka degdego. Maalin maalmaha ka mid ayay dacwo go'aan ku gaadhay inay gurigeeda ku casuunto shimbirkii ay isbarteen. Bannaanka ayay uga yeedhay, waxaana ay tidhi: "Kaalay, maanta aniga ayaad macsuun ii tahaye." Shimbirkii ayaa aad iyo aad ugu farxay casuumadda uu dacawo ka helay, waxaana uu sanka la raacay buquurka iyo khamkhamka ka soo baxaya wixii dacawo carruurey ay karinaysay. Dacawo ayaa ka soo gurtay carruuray cunadii, waxaana ay ku shubtay laba saxan. Miiska ayay soo dhigtay, waxaana ay ku tidhi: "Tafadal." Dacawo ayaa carruuray markiiba cunadeedii bilowday. Shimbir ayaa fikiray, waxa uu qaaday saxankii, haddana afka ayaa u geliyey, waxba waa uga qaadmi waayeen. Mar kale ayaa uu fikiray. Wuxuu aad uga xumaaday sida taxadar la'aanta ee dacawo aysan uga fikirin afkiisa dheer ee aan geli karin saxanka, halka dacawana ay cunadeedii markiiba leeftay, iyadoo oo aan wax qiimaa u haynin waxa haysta iyo kadeedka haysta shimbir. Shimbir ayaa marar dilaacsan oo cunadii macaaniid cuni kari waayey. Dacawo ayaa inta eegtay waxay ku tidhi: "Kuma cajabin miyaa waxaan kariyey? Haddii ay sidaa tahay oo aysan ku cajabin, iska keen, aniga ayaa cunaya oo i cajabisaye." Shimbirna waa uu iska tegey isagoo cadhaysan oo gaajo bes la'ah. Dacawana waxay leeftay cunadii ay shimbir ku casuuntay iyadu kelideed. Shimbirkii ayaa mararo dilaacay. Carruurey waa uu fikiray, waxa uu isweydiiyey sababtay dacwo sidaa u tahay, waxaana u ogaaday maadaama aysan wax ixtiraama u haynin kala duwanaanshaha xayawaanada kale ee ay la nooshahay, intaasu ay sabab u tahay sababta ay dacawo u samaysay waxan, iyaduna u tahay tubila asxaaba. Waa uu fikiray, waxaana uu go'aan ku gaadhay inuu cashar u dhigo kaas oo ay nolosheeda wax ka baran karto dacawo. Waxaana ugu yeedhay gurigiisii oo uu u sheegay inay maanta iyada macsuun u tahay. Dacawana way ku faraxday oo waxay aragtay inay halkaa ka heshay saaxiib oo ah waxay doonaysay. Shimbirkii ayaa sharaxay carruurey miiskii ay ku wada qadaynayeen, waxaana uu soo qaaday laba dhalo oo afdhuuban. Waxa uu ku shubay cunadii, tii kale ayuu iyana ku shubay oo uu cunno ka buuxiyey. Dacawo oo faraxsan ayaa miiskii soo gashay, sanka ayay la raacday cunadii macaaneed ee shimbir kariyey. Markiina waxay ku fadhiisatay kursigii loogu talagalay, cunadeediina ayay bihare kala booday iyadoo u mahadnaqaysa. Dhaladii ayay afka saartay, way ka batay mar kale carruurey. Haddana tii kale ayay isku dayday, waxba waa ka qaadi kari weyday. Shimbirna Cunadiisii ayuu macaansaday inta uu gafuurkiisii dheeraa la galay oo isagu waa uu ku haystaa. Dacawo ayaa haddana doontay inay malgacad soo qaadato, balse in aan ay wax uga cunto, balse waxba kamaysan calfan. Aad ayay u maroro dilaacday macaanka cunnada iyo siday la timi. Shimbir ayaa sidii adihoo kale waxa uu weydiiyey, "Cunnadeedu kuma cajabin miyaa? Maxaad u cuniladay?" Intay marooro dilaacday ayay ku tidhi, "Sow kama horraysa inay cajabisay iyo inaanay cajabinba inaan marka hore cuni karo? Bal waxaad iigu shubtay eeg, sidee ayaan ku cuni karaa?" Shimbirkii ayaa yidhi, "Sow ma ogid wixii aad aniga maalinta hore igu samaysoo kale? Tabtaa tableeg, sow cunnada iigumaad shubin saxan? Sow kama tegin oo adigu maad cunin? Ma og tahay in ay nahay laba wax oo kala duwan?" Dacawo ayaa marooro dilaacday. Waxay xasuusatay wixii aan dadnimada hayn ee ay shimbir ku samaysay. Marnaba kama fikirin, ayay tidhi, kala duwanaanshiyaha abuureed ee labadeenna inoo dhexeeya. Shimbirkii ayaa ku yidhi, "Waa sababta aanad wax ixtiraama ugu haynin iyona ixtiraam kugu haynin xayawaankaa duurka kula nooshahay." Hadda saxan ayuu u soo qaaday, cunadii ayaanu carruurey uga shubay. Dacawo ayaa faraxday. Markaas ayay cunadii cuntay oo dhammaystay iyadoo dabada ruuxaysa. Miiskii intay ka kacday ayay u mahadnaqday, waxayna aragtay sida uu uga caqli badan yahay shimbir. Waxay ku tidhi, "Sog saaxiibkayow, waxaan doonayaa inaad siiso dhalo aan qaato oo gurigayga geysto si aan kugu macsuumo maalinta tan xigta ee aad adigu ii timaaddo, waayo adiguba waxaad haysataa saxan aniga afkayga leeg oo aan kuga casuumo." Shimbir ayaa ku yidhi, "Haa, hadda ayaad wax baratay, waana tabtii aan doonayey." Way isla qosleen oo carruurey wayna saaxiibeen. Waxay ahaayeen saaxiib tan iyo inta laga soo gaadhayay xilliga qaboobaha ahayd oo ay tahay inuu shimbirku hayaamo. Wuxuu wakhtiga kulaylaha aadaa waddamada kulayl ee Afrika. Dacawana way ambabixisay oo waxay ka masaasay safarkii uu ka tegayey waddamada qabow ee qaaradda Yurub uu ku noolaa. Dacawo ayaa ka xumaatay, Dacawo ayaa u murugootay ka tegista saaxiibkii. Waxayse ahayd mid waxbaratay. Markay duurka soo martay ayay xayawaankii u salaantay si ixtiraam ku jiro, iyana way u wada yimaadeen oo way salaameen. Waxaana halkaa Dacawo ku baratay cashar ku saabsiisan ixtiraamka kala duwanaanshiyaha aadanaha aad la nooshahay. Waxaana Dacawo carruuray halkaa ku baratay ixtiraamka kala duwanaanshiyaha xayawaanka ay duurka kula noolayd. Carruuray, sheekadan waxaad ka baranaysaa ixtiraamka ay naga mudan yihiin, ixtiraamka ay mudan tahay inaanu ixtiraamno kala duwanaanshiyaha aadanaha hareeraheena ku nool. Waa suuragal amba waa dhab, carruurey, inaad maalin kasta aragto qof adiga kaa duwan, tusaale qof madow, ku cad, ku gaaban ama dheer. Mararka qaarnaba xataa waa suuragal inaad aragto qof naafo ah oo aan socon karin sidaad adigu u socoto ama aan wax u arkaynin sidaad adigu u aragto. Waxaasoo dhani waxay ka mid yihiin kala duwanaanshiyaha iyo abuurta Eebe ee ay carruuray tahay inaynu ixtiraamno. Barnaamijkeenni maantuna intaas ayaa ku dhan yahay. Waxaan ku rajo weynaynana, carruuray, barnaamijkan aad ka barateen ixtiraamka ay naga mudan yihiin dadka inaga duwan ee aynu la nool nahay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa, carruuray, nabadgeliyo. Barnaamijkana waxaad ka dhegaysan kartaa mar kale Dhallaan Koriye oo aad YouTube-ka ka heli karto. Amaano Allah.